Hormuud Salaam Foundation ayaa agab lagu horumarinayo xirfadaha haweenka ku wareejisay xarunta Gaari Dumar. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta gaarsiisay xarunta Gaari Dumar deeq harqaamo ah oo ay Hormuud Salaam Foundation u garatay in haweenka Soomaaliyeed ee wax ku barata xarunta Gaari Dumar ay gaarsiiso si ay qayb uga noqdaan horumarinta baahiyaha farsamo. Wareejinta deeqdan ee harqaamanka ah ee lagu wareejiyay Gaari Dumar ayna mashruucan maalgelisay Hormuud Salaam Foundation ayaa ka qabsoontay gudaha xarunta Gaari Dumar ee Muqdisho. Wareejinta deeqdan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guud ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation, maamulka Gaari Dumar, haweenka aqoon-yahanada ah ee gobolka Banaadir iyo haweenka wax ka barta xarunta Gaari Dumar iyo marti sharaf kale. Sidoo kale waxaa maanta xarigga ah laga jaray xarunta Gaari Dumar oo laga hirgeliyay degmada Shangaani, iyadoona halkan ay xarun u tahay haweenka u baahan inay bartaan farsamada gacanta sida cunto karinta, harqaanka iyo xirfado kale. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdilaahi Nuur Cusmaan, ayaa kormeeray gudaha xarunta iyo sidoo kale nuuca agabka maanta ay ku wareejiyeen Gaari Dumar, isagoona mid mid ah ula sheekaystay haweenka lagu horumarinayo farsamada gacanta ee Gaari Dumar. Ugu horeyn madasha daahfurka waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdilaahi Nuur Cusmaan, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay horumarinta farsamada gacanta ee haweenka Soomaaliyeed.
Salaan kadib, maanta farxad ayay ii tahay inaan mar labaad kusoo laabto xaruntan Gaari Dumar. Waxaan filayaa Ramadaankii horaanteedii ahayd mar halkan tababar lagu soo xereeyey gabdho dhamaystay koorsada tababarka loo soo xereeyay munaasabad aan kasoo qeyb galay. Maanta marka mar labaad farxad ayay ii tahay inaan kusoo noqday xaruntan oo ka shaqeysa xagga horumarinta iyo daryeelka dumarka Soomaaliyeed. Sida la wada ogyahay, ummad kasta ama bulsho kasta waxa ugu muhiimsan waa hooyada iyo dhallaanka. Marka gabdhuhu marka ama dumarku in wax la baro oo ay wax bartaan waxay muhiim u tahay jiritaanka iyo nagaashada qoyska. Gaar ahaan dalkeena kuma sii jirto oo marxalado iyo duruufo adag ay ka jiraan, sidaa wada ognahay. Marka xaruntan barnaamijyada ay qabato oo ay isku xirtay oo ah gabdhaha in laga caawiyo inay bartaan aqoonta asaasiga ah ee culunta Islaamka iyo midda maadiga iyo mid farsamo intaba, macnaha waa barnaamij runtii aada ugu muhiimsan qofka noloshiisa, qofka bini aadamka ah. Bini aadamnimadu waxa ay qofka faraysaa inuu u damqado. Qur-aanka ama diinta Islaamkana waxaa loo soo dejiyey waa bini aadam. Bini aadamkana Ilaahay wuxuu uga duway xayawaanka waa caqliga. Caqligana waa in lagu fakero. Haddii marka lagu fakeri waayo, marka bini aadamnimadu marka ama waxaa loo yaqaano humanity-gana macno badan ma sii lahaa haddaan qofka Alliha abuuray uu caabudi waayo.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada madasha ka soo qayb galay ayaa u mahadceliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation, iyagoona ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in la taageero haweenka.
Mashaariicdaas faraha badan ay qabata ayay ka mid tahay. Maantana aan ugu mahad celinaynaa halkaani xarunta Gaari Dumar oo ayadana lafdhabar u ah in loo sameeyo haweenka Soomaaliyeed horumar xirfadeed iyo xagga diinta in laga dhiso. Marka laba hay-adood iyo laba xarumood oo ishelay waaye. Ilaahayna waxaan ka rajayneynaa in oo ahdaafta laga leeyahay uu xaqiijiyo. Hormuud Salaam Foundation waxay ku mahadsan tahay taageerada iyo garab istaagga aadka mugga weyn u leh ay u fidisay xarunta waxbarashada ee Gaari Dumar.
Hadal inta ani marba gabdhaha iyo dhiirigelintooda inta u badan ka hadlayay, kelimada hadda u dambeeyo baahiyey ka mid ahayd xirfadaha in la barto, xirfadaha iyo shaqada, iktifaa daati, qofka inaa xoriya maaliya inaa hesho, oo qofka man yamlik quutakaada yamlik qaraara, qofka quudkaada haya qaraarkaadana wuu haya. Waxyaabaha ugu badan ee gabdhaha jabka uga dhacay, dhibka uga dhacay waxaa waaye markii duruuftii azamaadka ay soo wajahaan, dhibka uu soo wajaho, ama laga dhinto ama ilmo looga tago ama aabihii oo mas-uuliyaddiisa uu gabo, inaysan haysan xirfad ay dhaqaalo ku abuurato, ee shaqada u horeysay shaah wareeji iyo biyo inay ka bilowdo, oo marka ilmihii saas ay ku koriso, ayadana ay rafaado ay ku marka xirfadda waxay taraysaa. Caalamkuna maanta shahaadadii iyo dictooraha waxyaabihii lagu ordi jiray way soo yaraanayaan, way soo yaraanayaan. Waqtigii shahaado la isku qiimeynayay waxaa loo guurayaa technical iyo farsamo gacanta loo guuraya.
Sababta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay fadli dheeraada inuu leeyahay qofkii laba gabar ama saddex gabar dhalay ee tarbiyadooda hagaajiyey, ma ahan gabdhuhu inay aakhiro uga mudan yihiin inay darajo helaan wiilasha, ama ma ahan inay gabdhuhu ka dhib badan yihiin tarbiyada, ama ma ahan in gabdhuhu ay ka hallaabid badan yihiin wiilasha, ee waa atharka, waa natiijada ka dhalanaysa markii gabar tarbiyadeeda la hagaajiyo.
Waxaa Ilaahay subxaana watacaala mahadiis ah in la helo dad wax la baro iyo dad wax baro, laanna mujtamaca waxaa ugu muhiimsan dadka wax anfacuhum linnaasi, dadka u anfac badan. Waxay ku mahadsan yihiin Hormuud Foundation barnaamijkan ay gabdhaha ku caawiyeen iyo Gaari Dumar oo muhaya uga dhigtay makaankii iyo dadkii la caawin lahaa intaba. Ficlan wax yaraan rabay inaan ku daro barnaamijyada laga hadlaayo. Baahida jirta aad bay u weyn tahay. Baahida ugu weynna waxay tahay soft skills wax la yiraahdo in la baro haweenka, oo ah how to communicate, mental healthigooda, noloshiisa ay u sameysan lahaayeen. Waxaa qof maskaxdiisa fiyow ayaa waxaa sameyn karo horumar. In lagu soo siyaadiya ama la helo dad ka caawiyo oo sameeyo funding ama lacag ama contribution, sida ay Hormuud ay hadda barnaamijkan ay u daahfurtay, dad loo helo daahfuro barnaamijka in gabdhaha lagala hadlo mental health iyo inay xuquuq leeyihiin iyo inay insaan yihiin, insaannimadooda dib loo soo celiyo.
Aasaasaha xarunta horumarinta iyo daryeelka haweenka, Doctoresa Faadumo Cadale, ayaa dhankeeda goobta ka hadashay.
Waxay uga nasiib badan yihiin daafur u khaas ay heleen. Xirfadaha kale waa isla jiri jireen, ma jirin mashruuc gooni ah xirfadda, waa dufcada intaas ayaa la bilaabi jiray, laakiin hadda waa mashruuc u gooni ah. Sidoo kale waxay uga fursada iyo nasiib badan yihiin inay taageerayso waxbarashadooda Hormuud Salaam Foundation oo mar walba u taagan horumarinta bulshada, haweenka iyo dadka danyarta ah. Waxaan rabaa inaan xuso Hormuud Ramadaanka dhexdiisi 100 haween ah oo ka mid ah dadka Gaari Dumar wax ka barta oo danyarta ah ayay waxay gaarsiisay afurin. Mashruucii labaadna waa kan maanta la daahfuraayo. Waxaan rajaynaynaa inay intaan ku ekaan doonin, ardaydaanu markay qalin jabisane ay kaalmo iyo garab istaag ka heli doonaan insha Allahu.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Gaari Dumar oo ka mahadceliyay deeqdan maanta soo gaartay ayaa waxay sheegeen in aad ugu faraxsan yihiin deeqda la soo gaarsiiyo.
Waxaan mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo na soo gaarsiisay qalab xirfad aan wax ku bari karno sida harqaanka iyo waxyaabo lamida.
Waxaa maanta ina soo gaaray shirkadda Hormuud. Hormuud Telecom aad ay u mahadsan tahay oo na soo gaarsiisay harqaamiin waxbarasho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa leedhahaa Naciimo, waxaa ka soo jeedaa Gaari Dumar. Waxuu ahaaye xirfadda noo keenteen waa ku mahadsantihiin. Xirfadahan xirfado kale oo ka sii badan waa sii rabnaa.
Duceysana telefishinka Danan,